Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga saddexdayda magac waa Isaaq Ibraahim Mayow, naaniskayga oo ah Professor. Magaca Professor, macalin xisaab aad noo baray ayaan tartami jirnay. Marka maadaama xisaabta aan weli aljabra aan aad ugu dheereey, yuu magacaas ii bixiyey 1982gii, waqtigaas oon ahayn form 2. Alxamdulilah, Sambuley yaana ka dhameeyay 1984gii. Dadkayna ardaydii hore gabdha iyo wiilalna waa iskugu jireen. Anigaan hadda chairman u yahay 2018kii ilaa hada yom. Marka waxaan rabay in aan taariikh ahaan aan Sambuley warbixin aan ka bixiya. Waxaan ugu dambeysiini doonaa ururkan oo alumni, dhalinyartii hore oon isu keennay ee qaabkaan isku keenay iyo waxqabadkayni ilaa hada yom, iyo anagoo isu diyaarinhayna fadhi oo AGM tii shanaad beri aan qabna, insha Allahu tacaala. Sambuley waxaa la asaasay 1976dii. Magaca Saabuunley war ku taalla Wajeer High School iyo Wajeer Primary dhexdood oo Saabuunley la dhahay, macnaha saabuunta maamayaasha maryaha markay meesha dhar ku dhaqtaan, saabuuntii faraha badan meeshii magaciya sidaasay taa Sambuley secondarygiina loo bixiyey. Iskuulka dhagoolaha oo meesha ku yaalay yaan laba kalaasna laga siiyey. Headmasterha waktigaasayta uu ahaa MM Saciid yaa laba kalaas Ilaahay dartiis igu bixiyey, bal inta uu secondaryga kalaase quman loogu dhisay. Marka waxaa dhacday, maadaama ardaydiin oy bateen, MM Saciid waktigaas DC-ga Mungala yaa codsi European Union yaa qoraal loo suubiye, ergia loo dirsaday. Waxay dhiseen afar kalaas iyo hal dormitory xagga Bulajogo, meesha hadda saldhigga Sambuli secondaryga hadda rasmiga ah yaa la dhisay. Maadaama dhismadii uu dhammaaday, waa la fadhiistay, ilmihii waa la qaybiyey ardaydii. Kooxna Sambuley loo diray, kooxna Wajeer High School, saasaa loo kala qaybiyey. Maadaama macalimiin markaa un la haynin, yaa raggii dhalinyartayni oo form 4ga dhameeyeen oo Soomaalida ahayd, oo ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Xasey, Faarax Siyaad Tube iyo Tawakal, saddexdaasa macalimiinta UT ahaan, maadaama form 4 marka ay dhameeyeen oo la cilmi yar ay haysteen, yaa la dhahay bal ku meel gaar ahaan Sambuleti marka Wajeer Primary, marka iyadoo marka lasoo guurin yaa wax barayeen Sambule. Maadaama loo soo guuray oo dhismadii la dhameeye, principal caddaan kii ugu horreeyey waxaa la dhahay Nile Peterson. Ninkaasaa noogu horreeyey 1978 ilaa 79 isaga u horreeye. Marka ilaa 14 principal Sambule soo martay, oo hadda waxaa 14 ku ah oo hadda haya Cabdinuur Xaaji, Nile Petersonka, Adaawa, Axmed Sheekh Cabdullaahi, Ibrahim Mudey, AH Cabdi, KS Aadan, MS Ibrahim, AD Maxamed, MI Cabdullaahi, Cusmaan Macalin Cabdullaahi, Axmed Cabdinuur, Cabdullaahi HM, raggaas oo hadda Cabdullaahi Cabdinuur yaa hadda joogaa, asigaa ka eh principal Sambule. Gadaal haddaan ina celiya, ardaydii ugu horreysay oo 1976 form ones ahaayeen waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Ducaale oo naaniskiisa Shindhee ah, admission 001 waa asaga. Alxamdulilah, wuu nool yahay, hadda Nairobi ku sugan yahay.
Xasan Watooy waa head boygii ugu horreey. Waad aqaantiinba Xasan Watooy, waa reer Joqbaaro, councillor waana jire. Cabdi Cali, Cabdullaahi Makanika, Axmed Maxamed oo Jimmy loogu magacyeeray, Cabdisheekh Maxamed, Naasir Cumar Aflow, Maxamed Cabdiraxmaan oo naaneyskiisa Cowboy ahaa, Cabdikariim Ibraahim Mamo oo isaga naaneyskiisa Makarino ahaa. Carabta ayakana way ku jireen, walaalkayn Thabit Saalax Thabit, Sulaymaan Galti, Maxamed Saciid Talayani. Carabta ma yaraysanin ayakana. Cabdibashiir Bandow, Cabdi Ismaaciil, Jomo Xaaji Ciisa. Gabdhaha Safiya Ibraahim Diiriye Warsame. Diiriye Warsame waa baaskii ugu horreeyey, mzeegaasaa lahaa gabadhiisi. Sacdiye Maxamed, Xaliima Cabdi Cali, Caasha Luul. Kooxdaas waa kooxdii ugu horreeyey 76dii, kooxdii ugu horreysay Sambuley kuwaasay ahaayeen. Kooxdii labaad oo ku soo xigtay Axmed Salaad, Cusmaan Xasan Calasow, Cabey Nuur, Khaliif Cabdi, Cusmaan Cabdi Cabdille, Axmed Sheekh Cabaas, Yaasiin Maxamed Mire. Ninkan takhtarna wuu ah, wuu retire gareey. Belringa form 1 ilaa form 4 ninka aad birta u qaraacay Belringa oo khatarka ah isagana way. Sahre Yuusuf, Xaawa Ibraahim, Faaduma Dhuwow, Ilaah u naxariista, dumashada eed. Kooxdii labaad yay ahaayeen. Principalyaashii oo Sambuley oo khaasatan waktigayn anag ama macallimiintii aad noo soo bareen, Axmed Sheekh Cabdullaahi. Axmed Sheekh Cabdullaahi xisaabta ayuu na baray. Cali Maxamed Yuusuf Cali Tumbo deputy ahaa mathematic, maadada xisaab iyo physics. Peter Mururu Munywa boarding masterna wuu noo ahaa. Saddex subjectna wuu baray ama saddex maada, geographyga, commerce iyo account. Caddaan J Daniel la dhahay isagana oo America ka socda, isagana Ingiriiskuna baray. Deeqow Shallow, biology, chemistry. Abubakar Dhubow Ogle, history iyo literature. Cabdullaahi Xaaji Cabdi, physics iyo chemistry isagana na baray. Maxamed Ibrahim, geography iyo English iyuuna baray. Ian McDowell, ma yaraysanayna ninkan, isagan Ingiriisku aad noo baray iyo history. Joel wa Mwaniki, Swahili. Rashid Gelo, biology iyo chemistry. Raf Peter Mazire, history iyo literature. Anaka waktigayni dadka aad noo jeclaysiiyey subjectyaashan oona ka wada baasnay dhammaantayn, khaasatan lotkan oo lotkayni 84ga, waa Rashid Gelo oo aad noo jeclaysiiyey biology iyo chemistry. Raf Peter Mazire ninka wuxuu ka soo jeeday, waa reer Uganda ahaa, aad ayuu noo baray isagan history iyo literature. J Daniel, ciyaar ma ahayn ninkaasayta, isagana aad ula baray Ingiriiska. Waktigayni gadaal haddaan idin celiyo weli, raggii ayakana oo shaqaalaha hoose ahaa, Cabdullahi Mrefu, Ilaahay u naxariista, account clerk u ahaa. Mzee Cilmi Dareefiya, Ilaahay u naxariista. Anoo ilo weynin Mzee Qayley, Cusmaan Cabdinuur, Mzee Ismaaciil, Ilaahay u naxariista Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariista. Boardka oo waqtigaasayta, board of governor oo waqtigaasayta oon anaka la kulanay 81 ilaa 84gii, DC waqtigaas waxaa la dhahayay Mberia, Nicholas Mberia. Annalena, saad u aqaantiinba, Annalena Tonelli boardkay nagu jirtay, MM Saciid Qanyare, Mzee Cunshur, aabey Mzee Ibrahim Mayo boardkuu ku jire, Cunshur, Cambashiir, Baajo, Shariif, Ibrahim Dheere oo waqtigaas asagana North Eastern iyo ma arkino uu representative ka ahaa, asagana member uu ka ahaa, iyo marka Axmed Sheekh Cabdullaahi. Intaas waa taariikhtii oon horaan aan ini sheegay, 76kii ilaa 84gii. Maadaama aan la kala tagay qarnihii hore ilaa ilmahan hadda ku jiraanba, yaa waxaan istusnay 2018kii, yaa aniga anoo la tashanahaya walaalkeen hadda Maxamed Amiin oo DCI-ga iyo Maxamuud Cabaas diaspora chairmankayni, yaa waxaan dhahnay, war qaabkaan iskugu keeni karnaa aad dhalinyartayna hore oo Sambuley ka baxda? Forum aan aas-aasnay. 84 keli isuma koobine, walaalahayna kale oo sida ma arkino 79, 80gii ilaa 2000, ilmahan 844, dhalinyarta 844, raggii idaala waa isu keenna. At least wixii markaasayta un ama meelahan ka shaqaynay yaan isu keennay. Fadhigayna uu horreey oo AGM-ka taariikh 14 bish sagaalaad 2019kii yaan ku qabanay Ogle Guest House. 2020gii tii fadhigayna labaadu ahaa, 2021 fadhigayna saddexaadu ahaa, 2022 fadhigayna afaraadu ahaa, iyo middan hadda aan insha Allah rajaynayna beri insha Allah, tana shan no. 2023gii ma aan qabanin maadaama la kala maqnaa, sanadkaasaan qadka ka bixinay. Markan groupkayni waan isu keennay. Sababaha aan iskugu amaanana wax kale ma aha, in Saambuley aan u qabanna, maadaama baahi fara badan iska taalla, bal wixii aan ka qabani karna Saambuley. Waqtigaas waxaan aragnay masaajidka oo renovation u baahan, dormitorygii saa oo kale renovation u baahan, library oo u baahan ma arkino in la camira, in hataa fence, maxaa dha, iskuulkii fence ma laha. Markii aan fiirinay oon survey kusoo subinay, waa 3 kilometer, 3 kilometer idaala way. Marka waa la dhisa haddii la dhaha hataa taqriiban 3 bilood ilaa 4 bilood in la dhisa way. Waana rajaynaynaa insha Allah, ku guda jirnaa, miiskay noo saaran tahay taas. In aan xiriirina dhalinyartayna hore, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan xiriir. Maxaa dhe, war la iskama hay. Sanad kasta Parent Day waan ka qayb galnaa, waan ka hadalnaa. Sanad kasta ilmaha form 4-ga waan waaninaa. Natiijo fiican alxamdulillah way noo keeneen. Hadda waan rajaynayna inay natiijo fiican ay keenaan. Waxaa zawaad aan bixinaa sanad kasta macalinka oo subjectkiisa ilmaha ama maadadiisa aad buunto fiican u keenaan. Ardayda saa oo kale, rag dhalinyarta ama ardayda si fiican ayakana marks fiican noo keenaan ama grade fiican noo keenaan, ayakana zawaad waan siinaa. Certificate-na waanba bixinaaba oo dhalinyarta ama dadka ardayda hore oo fadhiga, sida hadda AGM kan insha Allahu beri horena waanba bixine, fadhigayna beri wixii kasoo qaybgeli doona insha Allahu tacaala certificate aan wada siini doonaa. Association na waan subinay oo la dhahay Sambuley Alumni Association, taarikh 21 February 2020 aan register garayne. Accountna waan qabnaa National Bank.
Waan ku qabnaa. Saan inagu sheegaba, anaka qalab yaan u geynay Joqbaro Girls Secondary iyo Sambuley. Intaasoo qalab aan u geynay, desk, printer, TV, dhammaan waan u geynay. Alxamdulilah, masaajidkana xoogaan saarna oon waan dayactirnay masaajidka maanta. Alxamdulilah, isha way qaban, lagama naxay masaajidka, waan ku faryaraysanay. Alxamdulilah, Ilaahay ajar xasanaad Ilahay naga siiya. Waxaan kaloon suubinay oo barnaamij oon walaalahayn dhinteen oo cuntada noo karini jireen, Cusmaan, Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil, cafun, Cusmaan waa noo leeyahay, Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan, sanad kasta markii oo Ramadaan ay tahay, nin walaalkayn yaa ku deeqaa afurka iyo suxuurta, raashinkood oo stock oo bisha meela la saaraa. Walaalahayn oo dhinteen ayakana waan u gacan celinaa, waan u gacan celinna. Ilaahay u naxariista. Waxaa ka mid ahaa Nuur Sheekh iyo Maxamed Kunow, Ilaahay u naxariista. Gabdhaha ayakana igu soo orod ma aha, door ama qayb libaax yay ka qaateen Kenyadan, sida hadda Faaduma Iimaan, hadda way retire garaysa, laakiin North Eastern iyada nursing in charge ahayd. Walaasheen Faaduma Aadan Geedi ayadana saa oo kale nursing ay ahayd. Madam waad la socotiin, Madam Asli, Madam Ruqya, gabadhii ugu horreysay oonba ina sheegay oo haddayna magaceed aan sheegay oon dhahnay gabadha ugu horreysay oo dhalay Ibrahim Diriye Warsame, Safiya, waa beec mushtur iyadana. Dad badan oo caan ah Sambuley way ka baxeen oo haddaba Kenyada joogaan. Siyaasadda xaggeeda markaan u guda gala, Afey oo wasiirna ahaa, assistant minister ahaa, Sambuley oo ka baxe. Dhaayow Sambuley oo ka baxe. Qoloosh Sambuley ayuu ka baxay. Marka way badan yihiin, waan tirinayna haddaan dhahna waxay nagu qaadana week. Xasan Cusmaan, Cusmaan Xasan Calasow, Abukar Sheekh, Qaasim Maxamed, Xasan Cabdille, Cabdirasaaq Cabdi Kontoma, headboy oo noo ah asagana Maxamed Ibrahim oo UK jira, Bishaar Khamiis, raggan dhammaan, Maxamuud Cabaas waaba chairmanka diaspora. Marka Sambuley wallahi waan usoo jeesanay wixii kaaraankayna ah. Ana hadda anigoo retire ah yaan weli suraalugaab u xiranahayna oon leenahay iskuulkii waxa aan u qabana. Marka haddaan gadaal aan ina celino waqtigayn, still weli taariikhda qaar haddaan gadaal ina celiy, markii orod la dhaha, orodtan markii la dhaha, Sambule wax nagu gaaraya ma jirin. Orod markii la dhaha North Eastern, maxaa Cali Xuseen Tebo, 100 meter, 200 meter, 400 meter lagama qaadeen. Cali Xuseen Tebo, Cali Dhale yaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo asagana jira Cali Jilac, asagana orod markii la dhaha lama gaare. Raggan igu soo orod ma ahayn dhinaca athletics. Waxaa kaloo jiray nin la dhahay Cosmas Wafula Munyalo. Xareed Aadan waa ninka hadda asagana Ireland in charge ka ah, military police officer uu ahaa. Marna wuxuu soo maray qoladan ma arkin oo NTSA. Marka raggan markii orod la dhaha lagama kan oo kale hadda 24 rounds yuu orday Xareedkan, ciyaar ma ahayn. Sambuley games Iyo drama. Ani hadda inala hadlahay, drama yaan qayb libax ka qaadani jiray, ani iyo Ashadu, ilaa Northeastern, ilaa Gaarisa aan aadne. Oo secondary maba jirin. Secondary waxaan u ahay markaa Sambule iyo Wajir High School. Waxaa kaloo jira magazine oon qorna Sambule ahaan waa qori jirnay oo 82gii anaka qorshada keennay. Hataa logoga, calaamad ama astaankaas waxaa joorayay Ashadu Cabdinaasir Axmed, naaneeskiisa Ashadu waa la dhahaa. Haddaba asaga secretariatka nooga jira. Qoraalkan 82gii ilaa hada yom maxaa dhe tiimkayni, maadaama horaan aan ini sheegay oon macalimiin fiicanna soo bareen Englishka iyo literature, qoraal aad u fiican ayaan qorna ilaa hada yom. Sambuli magazinka waxaa la The Mill. Haddaba qoraal waan suubinaa oo Sambule mar kasta markayna dhahan buugyaan diyaarinayna macalimiintii, ardaydii, anakana qayb libaax ayaan ka qaadanaa. Sambuli natiijadeeda alxamdulilah aad u fiican yahay horaan iyo haddaba. North Eastern ayakaa ugu horreeyeen ciyaarihii, hataa darad ilaa waxay aadeen nationalka. Markay ku guuleysteen ilaa Tanzania ayaa loo diray. Marka guul badan ayaan soo hooyin lasoo hooyey. Principalkan mahadaan u celinaya asaga iyo macalimiinta. Ardayda way u dadaaleen, ilmihii maanta lagama naxay, alxamdulilah. Haddana saan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, maadaama imtixaankii waxaan u malaya January in lasoo sii dayni doona, in natiijo fiican ay keeni doonaan ayaan qiyaasayna, insha Allahu tacaala. Marka Sambuley, insha Allah, kaaraankayn inta kaaraankayn saan ini sheegay, beri waan qabnaa. Berina insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa kolley jaraa'idka ama radio aad ka maqli doontiin. Maxaa dhahay dad 30 sano, 40 sano kala maqnaa yaa beri lasoo imaana, insha Allahu tacaala. Fadhiga beri oo ka dhici Ogle Guest House, insha Allah, taarikh 28 oo Decemberdan 2024. Aad baad u mahadsantihiin.